Toorooyina xataa gacmihii ku yaal, toorooyina xataa gacmihii ku yaal, xataa maalin intay tuntay dowla inay qashee rabta, laakiin tii Rabbi baan ka noolaa. Maamadii baan la hadlay, waxaan dhahay, "Hooyo, maamadan isoo qarsatay," oo waxaan dhahay, "Hooyo, saasa waxa u jira." Naayaa waxay tiri, "Qamrada cab, tumay," tiri, "tumo, jirkaaga gado." Iyadoo saa idhahaysaa codka haya mafa jirkaaga gaday igu tiri. Naayaa waxay igu dhahday, maxaa dhihi jiray, sheegowa tumay igu tirsinayso. Kadib shibaan dhahay, anigu waan shaqeeyaa, kolaa xaafad u shaqeeyo.
Magacaaga saddexaadna ii sheeg.
Magacaygu waa Ayaan Shukri Taraar, waan ku magac dheerahay, laakiin Ayaan Bashiir Aadan baa la dhahaa.
Waxaan kaa rabaa cowlyahan yaa ka tahay tiri xalay? Xalay waad ooyeysay.
Adana culyaha reewa fataa ka ahaa.
Kuwa maxaa la turi caddamaa la dhahaa, kuwa uu ka dhashay Faarax Dawaare maxay ahaayeen?
Reewa fata cidda ugu weyn waaye.
Ma kuntinaad tihiin mise qolo weyn oo laf weynaad tihiin?
Laf weyn baan nahaa.
Reer Maxamed iyo Cabdigaab iyo waxaas maahidiin?
Hadda iska inaa maqashaa kuu maleynayay, maa maqlin. Reewa fataa ahay. Way kusoo wici doonaana u maleynaa. Adeer, laba kiis baan wataa, ma fahante? Labada kiis aa wato waxaa weeye kiis family ah iyo kiis nin ah. WhatsAppka xataa waa kaaga soo diray sharciyaashii, sawirkii waa kula soo hadlay saaka duhurka. Ninka lambarkiisa xataa waa kuu soo diray.
Hooyada keliyaha loo dhaqo caddeen waa kuu soo diray. Hooyada keliyaha loo soo dhaqay adi maaha. Halowdaad ma soo baxayso, inaad bolo ku jirta laga yaabaa. Ii sheeg magacaaga. Magacaa maxaa la dhahaa? Shukri waa Fatama la dhahaa. Hadda xagee aad gabadhi? Weligay waa Fatama maqa. Haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Haaya maya, haayaan kuu soo qoray, ma aragtaa? Meel kale ku wadaa warka, aniga uma wado, meel kale ku wadaa.
Haa, waan arkay.
Haa, hadda aragta. Asalaamu calaykum. Kaas ma waxbaa ku jira marka inaa horta ogaadeenku waxbaa ka qaldan.
Lambarka iga soo wiceysay xalay ayaa save garaystay, kaasaan kaaga soo dira.
May kan hadda iga soo hadlo.
Adeer, filter iima saarno, ma ii saarno, mise intee laga saarto? Walaa filter iima saarno.
Ah, filter uma saarna gabadha xaadda waa sax.
Filter ma saarre. Qoftan yaa waay soo dirta sawirkan? Yaa waay?
Qoftaan ani waa adeer.
Bal suga, dadka cabsiya, sug.
Okay adeer, qisadeeda waxaa waaye laba kiis weeyaan adeero. Ani waxaa ahay agooni rajo ah adeer macaano. Runta hadaa rabtid waxba kaama qarnaa, wixii caloosheeda ku jiro caawa kuu sheegaya, ma fahantay?
Ii sheeg.
Maxaa kaloo kuu soo haray adeero? Ani gabar raja ahay, reer baa i deeriyeen. Aabahey baa ugu dambeeyay, hooyada way ka horreysay aabahey. Aabahey baan ii sheegay ani hooyada inay dhimatay. Aabahey aan i dhaqaaleynaya. Ilaah ka sugowna maanta quruxdan ama inaan hadlo, Ilaah ka sugo, asaa ka dambeeye, ma fahante? Kadib aabahey ka dambeeyey, aabahey uu dhintay. Aabahey markuu dhintay, aabbaha gacanta igu soo haayay, asaga uu dhintay. Kadib markuu dhintay adeero, waa lagula sugayaa dhimashada, uu dhintay. Hadda aaba xataa baasboorkiisa kuu soo diray, warqadda dhimashada kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray kaarkiisa oo meesha Mareykanka ah, sharciyaashiisa Mareykanka kala bara waan kuu soo diray, laakiin inta muhiimkaan kuu soo diray adeero. Ninkii aabaheena oo aaba la yaqaano oo maanta ma dhuumanayo, qof maanta dhuumanayo oo cabsanaysa oo dhuumanaysana miihi. Waa ila yaqaana adeero, dad i yaqaanan way daawanayaan, dad i yaqaanan way maqli doonaan, ma fahan? Ani waxaa ila diiday xaqaygii aan lahaa. 13 ciyaal buu adeer aabbahay ka tegay. Kan u yar waa 2 jir maanta, 2 jirkii wuu qaatay, ma fahanta?
Adi maxaa lagugu diiday marka?
Kadib markuu qaatay 2 jirkii, ani waxay lagu diiday maamo ani isoo korisaa jirto oo aabahey qabay, maamadaasaa ka dambeysa oo isilcisay oo irafaadisay. Oo maanta maxaan dhihi jiray, ninkii waxay siin lahaa ninkii kaleeto maanta iga soo xirxirtay, ay dhahda naagtaas waxba lama siin karo, waxba lama waxeen karo, oo hantida ka dambeysay in ani ila diido ama ila siiyo ayada ka dambeysay. Xanuunka maanta ninka ah waxa igaga daran adeero, runta daaratid, waxaa igaga daran familkaana igaga daran adeero, familkaana igaga daran ma jirto maanta ayaga macaan lacag saddex geel baa igu soo aadantay, ma fahanta? Saddexdeeda geel waan gata. Waxaan ku dhahay adeer miya hal adeer ah marka ii jiraan, Cabdulaahi Taraar baa lahaa ninkii, wixii ogaadeen way wala yaqaanaan, ma fahanta?
Tarar muxuu yahay? Muxuu qabtaa?
Cabdulqaadir waxaa uma qabtay, wuxuu joogaa gobolkii, wuxuu joogaa Etoobiya. Waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay, adeero, anigu waxaan rabaa xoolahayga. Markii xoolaha lahayna waxbay rabaan, ilaan baadiyaha joogta adeer, anan iguma dhaqaaleyn kariya. Xoolahayga suuqa iigey, waxay iigoys 50 dar haddii iigoysa xataa waan u qabaa baan dhahay. Bishii sideedaad, sagaalaad, ma fahanti? Xoolihii markii lasoo xoolihii inta ani ilagu soo diri lahaa oo ani ilagu soo diro ku walaalo aano ani qaraabanaho aabahe walaalkiisa oo Gaarisa joogo, lambarkiisa intaa ka yeeri doonaaye, Gaarisa joogo baa lacagtii loo diray. Lacagtii markii loo diray waxaan ku dhahay, walaalayaal, waxaan lacagta ninkaas ugu dirtay anaa iskale oo ay ogtihiin nolosheeda waa ka warqabtaan. Ninka ihaayan oo maanta ihaayayoo oo gacanta igu hayn wuu dhintay. Waa maxaa waxaa samaynaysiin? Edab ma qabtid ay dhaheen, aqlaaqna ma lihid, waxaan kuu haynana ma jirto, magaaladaada iska dhici. Maamadii baan la hadla, waxaan dhahay, hooyo, maamadan isoo karsatay oo waxaan dhahay, hooyo, saasa wax u jiraan. Naayaa waxay tiri, qamrada cab, tumay tiri, tumo igu tiri. Naayaa waxay igu dhahday, maxaa dhihi jiray sheegowa, tumay igu tirsineyso. Kadib shibaan dhahay, anigu waan shaqeeyaa, kolaa xaafad u shaqeeya, canjeer Soomaali, canjeer mayaay, gabdhaha dubaan ka mid ah. Maanta qofka haddaa familkayga aa wacday, way shaqaysataa ma ogi, gabadhaas meel xun taagan laguba dhahaayo. Sidaan u dhimanayo maanta u dhimanaya u hubaa. Kadib markay saas dhacday oo hantida ii diideen adeer, anigu waan rafaa rafaad. Kadib alxamdulilah waan ka noolahay. Kadib waxaan ku dhahay, saas miya? Haa, ninka sheekada ninka ninkaan waa jooga, wuu jiraa oo ninkaan way igu haayaan, ma fahantay? Markii hantida ii diideen adeero, oo hantida ii diideen oo qof i biila ay jirin oo maanta waxaa daraadaan wacayaan dhexdaas guriga markaan kareysanaya, Nofembar baan gurigan soo degay. Waan wac, waxaan ku dhahay, walaalo, hadda waan ku fiirinaya, waxaan ku dhahay, walaalo, gurigii waa ilaga xirta, waa u joodaa, WhatsApp baan usoo galay, guriga waa ilaga xirta, lacag 4000 lacag baa ii haysaa, lacagteyda geela ii haysaa, abee xaqiisa ii haysaa, walaalow ii soo dir, hadda anaa gadaal kaaga soo celini, 4000 ii soo dir baan ku dhahaa. Kadib wuxuu yidhi, naaya, waxaan kuu hay malaan, maada sinaysanin miya? Waxaan kuu hay ma jir, taleefankayga ammaan iisii yiri, ammaan iisii. Marka adeero reerkaas way isliciyeen, mahamadaa islicisay adeero. Maxaa lihi jiray, markii isoo karisa xataa silacan ku noolaa, ilmahay dhashay bay ilmahay iga xigsanaysa, ana banaankan seexanaya, ma faham? Toorooyina xataa gacmahay ku yaal, toorooyina xataa gacmahay ku yaal, xataa maalin intay tuntay tooro ilaa hadda ka baabi'in, xataa inay qashee rabta, laakiin tii rabbi baan ka noolaa. Adi waa la cusuriyeeyey, cusuri un baan dhihi kara, waa la cusuriyeeyaa. Maxaa lihi jiray, aaba markaan nool, markuu aaba noolaan wuxuu yiri, anaa wax walba ku siini, reerkaas ka tag. Lama nooleen, waan u imaanaya hooynimadii, laakiin hooynimo ma haysti, waxba ma haysti. Waxayna ku dhihi doonaan ayada waan dhalaa, waan isoo koris, koriskeega ma diidni inay isoo korisay, inta ila soo ekeysiisay ma diidni, laakiin way isilcisay adeer. Koris waxaan ku soo koray Ilaahay caalidiis ogyahay oo maanta iga oosiina xanuunkan ninka waxay igaga daran, familka igaga daran.
Ninka lacagta oo lacagta dhaxalkaaga lagugu dhiibay, saddex halaad geel lacagtooda, maxaa la yihahdaa magaciisa?
Waxaa la yiraahdaa Xabeeba, Xabeeba ku magac dheer reer Gaarisa, laakiin Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan baa la dhahaa, naadeerane.
Ilma adeerasiin. Maamada oo soo korsan maxaa la dhahaa?
Aadan baa la dhahaa.
Ayadana waa qoloma?
Waa Mareexaan.
Mariixaan ya ka tatalow?
Mareexaan waxay ka tahay reer yar, waa reer yare, waxay ka tahay reer Yawar.
Balaayo ii keenta maanta. Nin qabiilada Soomaaliga yaqaan ma jirto. Anu xaggan yibir ku maqla weligay. Ninkaa Dhulbahantahana, ninkaa yuu ka yaa Dhulbahante ee ku qaba?
Ugaaryahan buu ka yahay.
Yuu ka yahay ma Nuur Axmed ama waa Naale Axmed mise waa
Naale Axmed waa. Laakiin hal cunug bay ii haysaa. Halka meelaan geeyana ma haysti. Sideed waan kala baxaa dugsiga, macalinka waan hayaa, dugsiga baalki waan hayaa. Waxay igaga daran silacan ku soo koray, maxaa dhihi hooy la'aanta.
Adiga hooyo la'aan baa ku haysay, aan fahmo, waxaa u jeelanta hooyo. Gabadha yaa kaa dhalay? Hadda gabadhaadi yaa marka khatar ku jirta baad cunugtaada wixii lagugu sameeya naagta.
Ah, se uga soo tagtay marka?
Waxaa uga soo tegay dad meysti, waxay garab qabta meysti. Maxaa dhihi jiray, ii sheega, dahabka xataa aabo intuu dahab ii gaday, uu dahab ii gaday xataa way iga furatay.
Okay, maamadaas dee xunta Daahiro, cunugteeda ayadaba isla soo xoor lahayd, sax?
Maya, cunugtana meel ku haystay, tanaa kasoo tagtay cunugta.
Afar.
Labaatanka saac kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado. 24-ka saac cunugta kaala qaada ila dhahoya, kaala qaado. Ayadoo cod codna tahay, koolna tahay, kaala qaado. Taraa taraa gabadheeda soo wacday, waxay dhahay dugsiga haddaad baxsanayni gabadhaa kaala naga qaado. Gabar ee dhashayo waxaa jirta ninka dibad, nin dibad oo jiro qabo.
Gabadha yaa kaa dhalay? Qabiilkee kaa dhalaabaya?
Muqaawul.
Muqaabul waa Ogaadeenka. Gabadha marka aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahay, aabeed waa taagan yahay.
Gabadha maqaabil ka tahay gabadha maqaabil.
Gabadha muqaawul waxay ka tahay Gumcadle.
Baa gabadhaada adaa silac kusoo korta, iyadana inay silac kusoo korta ma aha.
Xaqayga inta u fadhiyaa, ma fahant adeer? Waxaan rabaa reerkaas inaa meel iga saadhid oo xaqayga iga soo dhicisidaan rabaa ani. Hooyo aaba adaa ii ah. Qaan ogaada ogaada ogaadeen, ma rabi inaa igu caawisid ani, Ilaahay dartiisa inaa igu caawisidaan iyo gabadhaadoo kale.
Waxaa ka daran cunugtan yaris lagu soo badbaadina marka. Dee gabadha ayada silca kusoo kortay.
Yaasmiine abaa meelay seexata ayadaana haysan cunug kale soo.
Anaa haysan abaa meelaan seexdo, anaa haysan. Ninka abaa ismaan aroosin.
Maya, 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 ha wareysana, dhegeyso. Waxyaabaha qaar dhiiqay noqonaya, laakiin waxay ku tiri ninkas ma aroosin, haddaa fahmi kartiin meelahaasuu ka helay cidlada, ma fahmi.
Meel cidlo haddaaba dhahoyaa anigu meel cidlo igu hel, laakiin aabbo fiicana iguma xumeynin.
Maxaa waay kumuu mehersanin?
Ma iska dhaaf, hana iska dhaaf.
Iyadaa caddaynay, suga maxaa?
Muxuu mehersaday? Cidluu iga helay ku tiri be.
Muxuu mehersada ninka?
Maya. Maya.
Ninka maqaab
Waa ismehersanaaha.
Mehersanay dhahdeen.
Mis mehersatee mise walaq caadiya?
Waa ismehersanaade.
Mar oo hooyadeed markay dhimatay kadib qalbadu jabta weeye. Ee aabbaheeda u fiicnaa oo maaweli jiray, aabbaheena uu ka dhintay. Lacag haddii lagu aruuriyo aa ku shaqaysan karto oo dhigi karto lacagta ha liga aruuriyo waa ku shaqaysanaa, ma jirtaa?
Qasqaska qasqas.
Aan ku dirno kugu dhifanay maanta ma bixisay? Ma barat si loo bixiyo? Ma ku baxay?
Haa.
Waaya arrintaa intaa waxaynahay hadda 100,000 oo koolis aan Soomaalida kaaga qaado, 100-kaada kun oo koolis $300 ku noqonaysa, iskala bax, bishaa iska biilo, ee Ramadaanka dhexdiisa aan ku caawiyo.
Adeer, meelaa rabaa inaa ii furtid oo reerkaas la hadashid. Horta reerka la hadal.
Reerkeen la hadlaa? Keehe kee ka Dhulbahantaa maa la hadlaa?
Waxaan kan Dhulbahantaa waxaan ka rabaa asaga adeer, warqadeydaan ka rabaa because mana i dhaqanooyo, mana iqabo, meel uma degni, mana iqabo.
Waxa kugu dhacay waxaan ka welwelsana maanta gabadhaadana waxa ku dhacaya adi wuxuu kugu soo dhacay kugu soo dhaceen waa kortay, laakiin ilmaha yar saqiirka ah waxa ku dhacaya ayaa aniga hadda intaan ay halkaa fadhiyo dhan lama joogin. Waxaan ku maqnaa waxa ilmaha yarkaa ku dhacaya saa aniga caloolxumo igu hayso.
Adeer, ambo inaan haysto waan jeclahay, laakiin adeer
Oo haddana caawa ah haddana weliba sii hadashay caawa, fiiri, caawaad sii hadashay weliba oo la arkaayo inaad ka hadashay social media oo gurigiina aaddo ilmihii aad ka soo qaadday ku sugayso.
Sharciyaashii xataa iga haysa adeero, sharciyaashii xataa baasboor aabe ii soo gooyo.
Kaa xali karo baasboor wax weyn ma ana la hadli karo kuwa immigrationka.
Baasboor waxaa waa Itoobiya weeye, xataa waa iga haysta ku Soomaaliya wiilala igu caawiyeen, ii jareen. Xataa intay la hadleen waxay gabadha inaa caawinaa rabnaayo walaalay, sharciyaasheed ma siis ma dhalin bay tiri. Ani hortay doonta aabeedan ku xushmeyn jiray, aabaheedan ku waday, aabaheedana wuu dhintay. Waxay tiri saasaan isku ammaan gelin.
Weydii maamada had intay deganta dha, maamada halkay deganta, intay deganta abaayo?
Abaa waxay deganta marka hore, hadda way soo guudhay, ceeldhoorada meel ku dhegan bay joogta. Hadda way isilcis adeer, waxa iga soo qaad adeer sharciga iga soo, gabadhana igaga soo qaad, sharcigana igaga soo qaad. Maxaa soo haray?
Anaa raadinaya consumer, saraakiisha consumer raadinaya aa ku kala baxdaan rabaa la dagaalkeeda wax inuu tilmaayo eedo waay.
Dukaanay ku leed. Waxaa kaloo kuu soo haray aniga ninkaas warqadeeda inaa igaga qaadidaan rabaa.
Ninka waxaa la hadlayaa Saraakiisha Gaarisaan la hadlayaa.
Bishii lixaad. Lixaad laga soo bilaabo abtu ilaa hadda biil ima siiyo. Markaan si markaan la hadlo.
Horta Furin kuma fiicni. Meesha furitaanka kuma jiro, furitaanka ma jiro.
Dadka isku
Horaa aga waay adeer, dhaqnin horaa aga waay, go-aan baan soo gaaray. Maxaa lixaad ilaa haddaan daba ordooyo aan lee ora guri ma noo dhistid, ani ima rabtid miyaa? Wuxuu yidhi af cad kuma reeb walaale daneyso.
Daar Cali, ma maqlaysaa? In la isfuro adoo aan furitaan iyo waxaa gelinba maa kala hadasho gabadha, tiraahdo ama gabadha dhaqo, ama haddii aadan dhaqanin dee fasaxo madaxeeda sii, ila khasab maaha in macnaha waxa weeye.
Anaa ma rag jooga Gaarisa aan arrintaas raga u xisaara iska dhaq.
Haa, middaa u samay saaxiib, gabadha dhaqadhani oo inagumeed yahoy.
Adeerayaasha Gaarisa qofku handadi kartaa ma ku dhibaatay karta ma.
Ah, Haa, kala hadalniyo, miskiin wey qoftan waa soo jabtay wallaahi.
Adeer, waxa iga qabta waa qada wiilkaas oo u hadlay, xataa qof u hadla xataa waan waaye.